Soo diraya ma laha, waa lagu deeriyey. Khamriye cabbaatay. Ninka ragga muxuu nin ragga waxaa salaa kala hadlaa? Marka hore derbi jiif baa tahe, derbiga ka soo bax, derbiga ka soo baxoo wax samayso oo qadhaadhkan iyo maseerkan ku haystiyo qoysaskayga iyo naagaha furay ka dhex bax. Haddaad doonaysid inaan sida naag kuu isticmaalo ku dab saarana, inkastoo igu gafi xaaraan tahay oo dembina taas iga tahay, hase haatee waa kugu dambaabaya, inkastoo bir Ramadaan tahay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, goongarada soo xidho, timbaha soo shallayso, sida inan gashaatiya galbi socodka laafiyaha. Belinaan ku guursada markaa yaan kuu dilaa? Ma Dhulbahanta ahaan kuu dili maayo. In adeertaa Salma Cawad hoostay fadhida hadda, hadday afka kuu furayso. Shalay baad ka soo xidhanaysa, waad caynaysa, waad aflagaadaynaysa. Haddaad ka hadlaysaa carruurta dhalay iyo reerkan dhalay iyo gabadhan soo furay. Maxaad naagta u furtay haddaad i leedahay? Warniyow, ninka nin raga wax guursan karaa, waxna furi karaa. Adigu maxaad furi kartaa? Se maxaad se guursan kartaa? Cid ku rabtaa iyo gabadh ku hawoonaysa ood nin raga damacnimo kugu damacaysa malaha. Darbijiif baa tay, khamriye cabo, Turkiga khamri ka cabaniyo. Xaaskaagaan keenaya, xaaskaaga gabadha sawirkaadaan keenaya, baalkii baan keenaya, ilaa eega ilaada keen. Bal maxaad kaga faa'iidi? Bal caana aad ka dhantiida keen. Xaaskayga waaba la yaqaanaa oo waaba gabadh laandheero laandheero dhasho, Abgaal Ismaail Cali Gaafo, adeerkeedna yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Gabadha ii dhashayna reerkaaga kuu bilaabaad leedahay. Adoo wax wasayaan keenaya. Maya, anuu adig ku wasayana keende marka dambe. Adoo waxa soo kufsaday cari Sweden ku war Sweden haddan ku leeyahay 2013kii baan tegey. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, 2013kii baan tegey, adigoo meelaha derbi jiifa. Hooyadeedii dhashay baa istiisan, ana fucking istiisan Swedish ahay. Any time baan ku noqon karaa niyow, any time baan ku noqon karaa adiga. Laakiin xaggeed aadi kartaa? Xaggeed aadi kartaa?
Okay, mute.
Xaggeed aadi kartaa, miskiin? Turkiga dhan usoo dhaaf.
Mudgal, mudgal, dee mudgal dee Mudgal iyo qofka.
Turkiga.
Muudka, muudka, ha muudka gal. Alaagana soo qabo sida.
War yahay, kaalay, war kaalay, ma been baan sheegaa? Day Sweden carruurtaadan kuu biilaa, gabadhaada yar baan biilaa.
Waa kaa sarreeya, waa kaa sarreeya.
War muudgal, anaa kaa sarreeya. Horta anaa ka sarreeya. Muudgal waxaan doqon.
Siidaa garaadkow, siidaa garaadkow, siidaa.
Qofkan war hadda waa run, gabadhaada yar anaa Dayn mudiga gabadhaada anigaa biilaa.
Sarreysiiya daragga sii daaya.
Car Sweden kusoo noqon, maadaa kusoo noqon kara? Waxa lagaaga baaciyey gabadh yar baad ku kufsatay, waa lagaa soo baaciyey.
Shut the fuck up, mood gal. Miskiin iyo miskiin ku dhalay niyow.
Noloshaad ka dhacday.
War
Gabadhaada Abgaalla waa keenaya, sawirkeeda ummadaan baraya, waan baraya.
Mood gal.
Salo laga sarreeya garaad, sii daa, sii daa hanado.
Miskiin, miskiin, war waxaani wallaahi ogaadeen waa laygu dul sawiraya maanta. Shout out, sharaf iyo karaamay kuu tahay. Abwaan Hanad baan mayg la qaatay. Nin xaaskiisa xaasila ah, hadduu doono xaaskiisa caawinayo anytime siduu doono. War anigu niyo saaxib kibraani kibraani dhalay baan ahay saaxib. Wuxuu yidhi ninkaas jibir yaraantaydiiyo jidhkayga saansaday. Marka hore nin jaajiya jifi gaaban baan ahay. Haddii se laysu jorfgalo jidka nabadda ood galo, jid abtiyaal jid iyo wax qaadiyo libax juuq dhagaysto waayo jeel qabaanahay niyo. Istaaggaan ka ridaa noocaas oo kale. Wallaahi Rabadaantaan ku xushmeynayaa mooyaane, 90 gabay baan istaagga kaaga ridi karaa. Miskiin iyo adoo adeerkaa Ismaaciil Mire yahay, adoo uga Cali Aadan Goroyo Cali Dhuux yahay, baan laba erayo murtiya igala hadli kara. Ilaa imika reerahayga naagahaygaad ku mashquulaysaa. Bal carar reerka naagtayda iyo xaaskayga iyo faamligayga iyo qoysaskaan soo furay iyo gabdhahayga iyo ilmahayga maahani. Bal qodobka qodob ka dhaamay la hadal. Anigu saddex intaasoo qodob baan kaala hadlayaa. War TikTok ceeb baad uga baxday fiiskaaga. Waraa fiiri la in minka inta ii saaran, kooniska ii saaran iyo followgaaga isku mida, GB o GB gu dhalay. Markaasaa doonaysaa sawir inaad idila geshid. 3000 aniga ii saaran iyo daawada kaasi followgiisa ayaa isku mid ah. Anaa doonaysaa sawir inaad ila geshid. Markaa anuu ana aan dhalay oo malhanadoo la yaqaano oo xilligu doon guun iyo abwaan iyo nin garaad ku dheer iyo gabayaaga dhaladka layskuma galaalay. Geedaad ka hadashaa gugan kuu horreysay iga hoogantaalaha goynaya hanaqyadan iyo gogoraddiin adeerkaabaad shalay xidhnayd, gogoraddiin adeertaabaad shalay ku dhegnayd. Kee shaligeedaa kuu dhiman inaad maalinka dambe iyo kintirkeeda iyo siilkeeda ka hadashid? Markaa maxaa kuu dhiman? Maxaad igala hadli kartaa niyo? Salma Cawadinkii caynayay intay maxaa gifti la igu diri waayey? Salma sidee baa milyan loogu jiraa? Aniga baa saasaan ahay baan ninkii Dhulbahanta ku ruqaasanaya lahaa. Waa gungun dhasho Dhulbahantaa tayniyo. Isu geyn meel kasta kasoo ogow. Gabadh ogaadeyna inaan ammaano mooyaane cayga ma geydaan. Waxaa shaliilaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baan ammaanaaniyo. Gabadh ogaadeenana waxaa ku waa ninkii lahaa baan halka aan ku geeyaan guryaha gabdhahaba la geyno. Gurigaad ku nooshaa guryaha kale ka wacanoo Goday iyo Wardheer iyo Gunagada iyo Feerfeer, Ganka Faafan iyo Sulul, Gaaroodi iyo Nogob, Qabridahar guntiisi iyo Goodi Raaliya Jarar, Jijigoo guidaygaygo barwaaqaa qof la geeya baa tahay. Nasab la guursado gunya laga baxshaa tahay baan lahaaniyo. In adeertaa baan ku ammaanayay.
Salma Cawadaad acaynaysid, waa anigii ku lahaa Salma ina Darwiishay, genyadii Sanaagii, sinta buurta Daaliya, Saxardhiya Buuhoodliya soo lagu barbaarshaay. Siman hooyadaa iyo sinjigaad ka dhalataa sama kugu barbaarsho, xul israacsan baa tahay, nuur iyo siraad iyo iftiin soo baxaa tahay. Bal maxaad geydaa? Maxaad laba erey iskuma? Bal maxaad mayga igula qaadatay? Yaan kuu dilaa? Ma Dhulbahantaha ahaan baan kuu dilaa? Maxaa kuu dilaa inaad ergac? Bal waxaas, bal waxaan u dilatay. War fiiriday, booga socdaa tahay. Marka sada aniga qoyskii naagtaadaan keenayaa cunugta gabadha Abgaalba. War gabadh Abgaal Cismaano Cali Gaafo Laandheere, Laandheere dhashay weeyaan saaxib. Shalay tolana jacayl baa isku guursanay, calaf baana kala geeyey saaxib. Ceebna maaha, adduunkana waa dadku waa isguursadaa, diinta Islaamkaana sheegaysa in la isguursado la kala tago.
Hanadow, aanu hadla Deqada aanu hadlan, hanadow, aanu hadlo. Waayahay.
Inaan u hadal si Laangaabka laangaabka
War garaadka ii kaadi. Warniyow Dhulbahantow, wiilkii garaadka soo lahaa, wiilkii Baharsama musqusha 99aad madaxuu kula jiraa, la baxsada, waa arkaysaane marti way duldhigeen.
Ka fogow haddaba.
Sii daawo.
Warniyow, warniyow, waxa igu gafaniyo. War sideebaad sharaf ugu hadli kartaa? Sideebaad gabadh u caawi ugu doodi kartaa? Sideebaad gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh usoo hadal qaadi kartaa? Waxa gabigu kaaga xidhan yahay oo gudnimo kuugu filan oo inan gumeednimo kuugu filan oo gaal maangaab laangaab inaad kuma dhihi karee maangaabnimo kuugu filan. In adeertaabaad kintirkeeda iyo googaradeeda adoo koonis aawadii u caynaya intaad soo cabtay, weliba khamriga whisky iyo John Welker haddaad cabi lahayd baaba la qaadan lahaay. Aad cabtay mataqaanaa biirka kala siya halka doolar baad cabtay, markaasaad in adeertaa ku caynaysaniyo. Markaasaad aniga oo abwaan ahaanada saaxib gacaliye, nin mataqa isirkiiyo dadkaan ahay, garaadiya, abwaaniya, halgamaa, aqoon loo isticmaar la diriraa ee bahay ka beero alla ilaahay gob baan ahay. Waxaan ahay ogaadeen nin awgii talin jiray abidkiiba loo talin, abtirkayga lama helo. Daarood Ismaaciil Absamaha Danood iyo Nogob iyo Afmeer iyo Gaarsiya Ardaaliye Isha Wabi Shabeeliyo Ililaha Kismaayo iyo Qabridahar ilaa Goday, ninka ayradiisa iyo adhigiisu daaqee shanta maal adduunyaba ku ilaashadaan ahay. Ugaas dooran baan ahay. Waxaan ahay ogaadeen nin awgii talin jiray abidkiiba loo talin, abtirkayga lama helo. Miskiin iyo miskiin ku dhalaniyo.
Acuudu, acuudu, waa soo galeen, waa soo galeen Dhulbahanta dagaalka. Sii daawo haddaba.
Inaan qofna igama soo dababixi karo. Horta hanooda waxaad la gumanayso caawa dhan waa fahmaya. Anugu waa Ogaadeen kuma aadayo gabayadan iyo waxaan aad ka akhriso adaa rajisara maba aqaan waxaan ka aqaan, laakiin adigaa wada boogaan kuuri. Sweden baan deganahay baan kuuri. Cunugtaadaan kuu biilaa, iskoolka ka soo kaxiya, ma diidi kartaa? Haddaad awood leedahay oo laandheero tahay, car Sweden kusoo noqo, car. Gabadhii 4 jirtaada aad kufsatay miiskay saaran tahay, car, car Sweden kusoo noqo. Markaa waxaan kuu qorayaa inaad laandheero tahay, car Sweden kusoo noqo. Kuma soo noqon kartid. Ogaadeen iyo caay, gabadh iyo caay, war iska daa Dhulbaanta, halkaa iska dhig. Garaadka Sool baa kula hadlaya. Anuu Ogaadeen kuu caay maa, adaa wada boogaan kuuri. Waryaha gabadhaadan iskoolka maalin kasta ka soo kaxeeya na aabahaami gabadh yaroo 4 jiru kufsaday, xaguu aaday? Nairobi joogay. Gabadhii Abgaal baa weydiin ninka ma la hadasho? Wallaahi bilaahi tallaahi bay tiri inaanan salaanta ka qaadin. Adigaa wada booga. Gabadhan mar aad qabta haddana Nairobi joogtana waan kaa furayaa. Haddaan kaa furi waayo beeriwaas baara. Waxaan sidoo kale waryaa aniga inaad tiraahdo caawo dhan qabiiliyo cay, sidaan wax u helo guriga kiradiisii Nairobi baa igu adag, ii cay ogaade kuu caayi maa ogaade. Waxaana kugu cay garba kuu sheegaya. Sweden ku soo noqo, ma ku soo noqon kartaa? Su-aasha iga jawaab. Maya. 4 jir aad kufsatay baa halkan taagan, baa halkan joogta, baa halkan kuu fadhida. Hanad maadoo 4 jir aad kufsatay baa kusoo noqon karaa? Wari aanu Stockholm baan degana. Maalin kasta gabadha markaan magaalada tago waxay tahay nin Daarooda, kii ugu nacasaysanaa, kii ugu khaniisisanaa, kii nolosha ka dhacay.
Muu hadlaa, muu hadlaa? War garaadka aanu hadla ninka ii kaadi.
U hadal, u hadal. De maba hadlina.
Waayahay, war ogaadeenow, ii kaadi. Hadda ogaadeenow, wiilkii hanada waa aragtaan, 99 buu ku xiray qolka 44aad Bangani, Nairobi. Sii daa.
Okay, muud geli hadda, muud geli, muud geli hadda, muud geli. Horta hanadow, hanadow.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Maqaayad buu ku jiraa, maqaayad buu ku jiraa.
Maya, nafsi meel baan joogaa, dhegeyso. No, Mudigal, mudigal, adeer, ha degdegina, ii mudigal.
Sii daa.
Hanadow, anu ogaaday kuma caayiyo. Nacas nacas dhalay baa tahay oo bilaa taariikha oo diyaanada ismariya. Meherad kasta oo Nairobi laga furo waa taagantahay sidaad laba xaboo diyaanada uga soo qaadato. Nacas xun baa tahay. Adiga laftigaaga gudahaaga dib isku eg. Nin bilaa mustaqbalaa tahay. Haddaad mustaqbal lahaan lahayd Sweden
War bal ii kaadi. War qolka waa i tuuray. Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Dee inaad isug Inaad isug, inaad qofkan yar kirada gurigan ka bixinaya maanta isug.
Shaashada qaraaca, qolka shirgareey.
Inaad gabadhii buu rabaa inuu ku qadaysiiyo, way hoos joogtaayo, isug. Habeen kasta leefaa soo gelaysaa, gabadhaydii waa saas, halkaasaan maray, sidaasaan ahay, gaajo ay dishay. Gabadha yar aad qabtana fiyuus baad ka doontaa. Wallahi naagnimo kama doonta haddaad gabadha u hiilino saaxarado. Gabadhii aad dhashay aad Sweden kaga timtaasaad u hiilin lahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa Dhulbahante, kuwa Daarood, war waxaa iska daa.
Nin gabadhiisii hore Sweden kaga soo cararay oo xumeeyey oo gabadh 4 jira kufsaday oo gabadh yar oo Nairobi joogta oo bilaa caqliya oo aragtay nacaskan Sweden ka yimid, wuxuu inay baasaboorka weydiisay gabadha Nairobi. Haddaan maanta ka tago aniga, wallaahi billahi, nin baa yidhi waa soomanahay. Wallaahi billahi, wuxuu yidhi haddaad $5,000 wataad Nairobi ka soo gabadh ilaada waayey buu yidhi. Sababtu waa yidhi, wuxuu yidhi way iska taagtaagay. Hanadoo kuwaasaad heshay, gabadh caadiya maada helin. Tii hore ee Abgaal ee magaalada ila degan waxay kaaga carartay waa ogtahay. Haddii aad reer ka hadashan, hanadow, waan kuu sheegay, reer ha ku celcelin baan ku odhi. Anuu gabayadan iyo sidaa iyo waa kuu mahmaahi lahaa, laakiin meelo xun baan kugu mahmaahi, laakiin waa soomana inaan soodku ka jabasagaba, laakiin meelaha hoosan kaaga soo qaadaya. Hanadoo, haddii aad ka hadasho gabadh iyo haddii aad ka hadasho gabay iyo waxa ninka aniga aan ka dhashay waa Ismaaciil Muro iyo Cali Dhuux. Markuu aabbaha lagu awowga markii doqon lagu tilmaamayey, awowgay markuu kulahaa Garxajis baa kuleynaya iska celi, adu xaggee taagnay? Taariikh isku meel ma mari karno. Haddii aad ka hadasho aad ka uga hoos kumaba si degdegi karto. Anu aadaanan kaa dhergi, adigaa naag ahaan maanta ku haysta, adiga shakhsi ahaantaada intaana Ogaadeen aadin, adigaana kaa dhergi karin, sababtoo ah Ogaadeen reerka keliya haddaan u qos qaado taariikhda ay leeyihiin Ogaadeen maantana Etoobiyaan baa dul saaran, Kenyaana waa dul saarayey. Adiguna dawada caashaqa isbarisahaye. Markaa sidee rag soo muudgal aar muudgal lagama aar
War dee kala fogeeya oo meesha diyaaradii waxay la dhacay ragga waa laga koreeyaa. Dee garaadku maxaa khaldan? Lamuu kaa koreeyaa oo mudkiiska gala.
Bella Mafia ilaa iga fogee, diyaarad kusoo dhufta meesha qodhii xiridii.
Muudgal. Muudgal, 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 nijaas yo nijaas ku dhalay. Muudgal, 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 midgaan baa tahay. Dhulbahanta yacay, dhulbahanta ku cay. Dee dhulbahanta maxaad ku cayi kartaa? Nairobi baad joogtaaye hooyo, adigana waa lagu wasaya tayar aad hoos joogtid inta lagaa soo kaxtaad hortaada.
Igama sarrey sidaa dee fiiri.
War waa kaa sarreeya muudgal.
waxaan Galgalanaya.
Waar muudgal, waar muudgal, meel kasta Muudgal.
War waa laga sarreeyaa mudgalneeyo. Waa laga sarreeyaa.
Caawa qolkaa soo furanaya, naagtaadii keenaya sawirkeedii. Caawa qolkayga soo furayaabe, xaaladdu waaba sii xumaataybe. Taa Abgaale magaalada ila degna Sweden ka dhacay aan mustaqbal la'aana ee gabadha yar 40 jirka ah Sweden ku hubsaday. Isagii ma adiga haddii maanta lagu furiyo waa lagu wasi karaa. Wallaahi haddii lagu fororiyo, hanado, waa lagu wasi karaa. Sababtaa kuu sheega lagu wasi karo, sababta naag wax ma dhaanti speech, naag waxba ma dhaanti hanadow. Nool qofna xataa haddaan ku fororiyo, hanado, waan ku dari karaa. Naag waxba ma dhaantid ay dhalay aan nolol lahayn oo bilaa mustaqbala oo gabadhan aad qabtidna waan kaa furaya. Reerka ay tahayba soo naag daaroda maa, wallahi waa kaa furaya. Sababtaan kaaga furaya maxay tahay? Taadii baan biilaya. SSC waa maasitayraad. Taadii baan biilaya. Taadii baa Sweden ila joogta. Magaalada aan deganahay, magaalada ku xigta taadii bay aroor kasta iskoolkan ka sokeeya ka arag. Hanad baa iga cararay. Saa maalin baan waraystay, saa naakaal, hanad muxuu kaaga cararay? Ma waxay tiri adeero nin noocan baan moodaya, cunug buu iga dhalay, sidaa weye, sidaa weye, sidaa weye. Saan ku dhahaye, say tirta ninba maaha, nin baan moodayay. Saan ku uri anna waxaan ka shakiyay in gabadha lagula dhalay baan ka shakiyay. Hanadu ka war, cunugta in lagula dhalay baan ka shakiyay. Cunugta yar Sweden ila joogta in lagula dhalay ku joogta. Sababta Sweden maanta kuma soo noqon karta, awood iyo xiniyo malihi. In adeertaa baad cayday, in adeertaa wax ma kuu dirto. War aniga in adeerta iska daa, halkaa iska dhig. In adeerta adiga in adeertaa maaha dee. Naagtaas waa naag dhulbahanta, halkaa iska dhig. Adna nin ugaadeena ta. Haddaan in adeerta caayo, haddaan maago, haddaan xabad ku dhufto, annagana taallaa, waxba adiga kaama gelin. Adiga haddaad gabadh ka naxayso, ta Sweden ila joogta u gurmo, markaasaad gabadh ka hadli kartaa, in adeertay ka hadli kartaa. In adeertay kama hadli kartid. Nacaaladii kugu dhacdaye, tan aan kuu biilo oo Sweden ila joogta aad ka soo carartay, aad ku soo noqon karin, tan wax siiso. Naag nin iyo in adeerta ha dhexgeli. Waa adi waa shalay waxaad Isaaqa u dhexgelisay, Hargeysaa tagta. Saa weeye, futada iga wasa waseen, waa lay dhirbaaxay. War haddaan maanta waxaa macnaan anoona soomanay inaan ku qabto, sababdhan waan ku naarin lahaa, marba dhinac baan kuu fooroorin lahaa, marba dhinac baa ku ninka kale naagtayda haddaan la gabadhan yar aad qabtana views baad ka doonaysaa. Reerka anu waxaan la yaabanay gabadhaas hooyada iyo aabbaha ay leedahay baan la yaaba. Hadhow gabadheeda iyo awlaaddeeda waa bilaa mustaqbal. Siduu tii hore uga soo cararay buu tanna uga cararaya. War waxaan anu gabadhan aad qabta hadda inay bilaa nolol tahay baan aaminsanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi inay bilaa nolol tahay. Naagaad views ku doonayso oo aad habeen kasta TikTok soo dhisayso oo habeen kasta aad miis soo saarayso, habeen kasta maxaan kuu qabtaa, ma halkanaan maraa, ma halkanaan kuu galaa, ma halkanaan nacallaa ku dhalayo, dib iskugu noqon. Midgaan midgaan ku dhalay.
Hanad afka u fura, hanad Afka u fura.
U hadal, u hadal midgaanka, u hadal, u hadal, u hadal midgaanka, waa midgaanka.
Ka gal marka aan u hadlo, aan u hadlo.
U hadal, u hadal.
Waayahay, war ogaadeenow abwaankii hanad ahaa maxaa khaldantay?
Waa
Waad ka kala seexateen qodhin iyo xerada soo furfura. Odaygu 44 buu ku xoreeyay qolka 44aad Bangaani sii daa.
Okay, de inaadeen maxaa af loogu furaynaa? Ma guriga Nairobi, ma gabadha uu qabaa hadda qolka ay degan tahay Nairobi kirada laga bixinaya, kirada ka bixiya weeye, wax isiiya weeye, Nairobi baan joogaa weeye, Sweden waan ka shaqaysan waaye, waa layga soo baxsaday, gabadh yar baan kufsaday. Wakaa noloshiisa hadda maanta tuugsi ka bixiya. Aniga ugu horeeya WhatsAppka iga soo wac, 200 ugu horreeya anaa kuu soo diraya. Sabab dhahanadoo nolol malihid saaxib, mustaqbal malihid. Maanta inaad gabadhii aad qabtay aad views ku doonto oo TikTok soo fadhiisiso, aad isla sii wacnaato, aad tirahdo naagteedu sharafay leedahay, cisi bay leedahay. Hadda halkaa waxaad ka qiraysaa tii Abgaale aad qabtan inaan mustaqbal iyo sharaf lahayn, tii aad hadda guursatay ee Mareexaana inay sharaf leedahay baad qiraysaa. Haye, ma ninkaasaa gabdho u dhexa? Markaa Ilaahay baa idigu dharay Soomaaliyay, gabdhaha Soomaaliyadow, kanoo kale oo diyaaro intuu soo marsado. Maalin dhow nin baa ii sheekeeyey Nairobi, wuxuu yidhi Hanad buu yidhi meherad kasta oo la furayo wuxuu la tagay ma garanaysa buu yidhi. Marka meherad kasta oo Nairobi laga furo, markuu hor istaago waxaa la siiyaa buu yidhi laba ii sheeg, labada laysku caddeeyaa la siiyaa. Naagtiisuu sii qaada. Haye, nacaladii kugu dhacday, miskiin iyo miskiin ku dhalay oo midgaanka ah ee bilaa nolosha ah, ma aniga waxaad ila hadli kartaa oo laandheere aan ku odhan karaa laandheeraa tahay? Anadow hadda aamin marka la dhaho Hanad Sweden buu ka soo degay oo cunugiisu Sweden, cunugiisu iskoolka ka soo kaxaystay, markaasaa laandheere hadda kuma hadda waxaan kuu qoran karaa midgaan midgaan dhalay oo Nairobi ku baahan oo ku gaajaysan oo nolosha ka dhacay oo marba naagtiisa views ku doona oo dhahaa ila soo fadhiisa kaamarada kaasaata. Haye, gabdhaha sharaf badan, gabadha inaadeerti buu caaye. Inaadeerta iska daa, ta gurigaaga joogta barcaawa ka xidhaya, ma difaaci karta qolkayga intaa soo furo kan waaba iska dayaya markaan usoo afuro baa sawirkeeda soo saara.
Garaadka Saalow, caawa nooga dhigin adeer, ka daa, rabadaan weeyaan.
Ma ka daayaanaada?
Iska daa, iska daa, wallahi waa rabadaan, Naga daa.
Qolkayga ka daa. Qolkayga caawa soo furay waxa waa ka daa, iga kaxee qolkow midgaanka iga kaxee.
Naga daa Inaadeer.
Iga kaxee wardaa taxka gabadha u tuur.
Muudgal maxaa golan ku soco.
De naar naar xaggaa u tuur gabadha ilaali, gabadha xaggaa u tuur.
Ma war ma anigu xil ma hayo, ku soco.
No, qolka ma Mareexaan ma seedi guska seedigin baad u
War anigu xil ma hayna, carab baa ku dhashay, ku soco. War xil ma hayo aniga, ku soco.
Wareedhaniyo, hadduu hadalku kaa dhammaaday, fiiri, hadduu hadalku kaa dhammaaday noo sheeg, miskiin iyo miskiin dee waxaan niho daalan.
Anaa laga kaa beriyey inaad adeerta meelaha hadashay inaad war midgaan baa talada ku darafguray.
Maxaa dee inaad Maxaad iga sarraysaa? 200 baad iga sarraysaaye.
De inaad adeerta
30 daqiiqo kugu soconaya wallahi.
Allow hoolkow, allow hoolkow, haddaa inaad adeertii oo Mareexaan war hoolkow.
May maqlaysaa? Garaad Solo May maqashaa?
Annagu daahirkii ku subax. Nimankan Mareexaan maxay inaad adeerta dhiigga uga kacaya?
Garaad Solo, may maqashaa?
Haa.
Haddaad tagtid, Ilaahay baan ku dhaartay, half an hour buu kugu soconaya si toos. Nagga waa bilowday 15 minutes soconaya saacadda ka dhiman.
Wallaahi waan ka dhaasanayaa wallaahi.
Adu muud ka gal, adigu muud ka gal.
De inaad qofka tol male miskala socda caawo dhan daahirkiina.
Siga u taalla. Anagu cidna maanan dhalin, adeer.
De waay.
Yaa weeye gabadhaas dhahaysa gabadha nabadda soo raadisay? Maxaa u tuuri weydeen horta? Maxay ahayd?
Maxaa uu tuurtay? Inaa waa gabadh inaad waa inaad adeertay de inaad qolka dad si kale
Waa tuura tu xunoo Dhulbahantaa bay ahayd, ICC lagu qortay.
Warniyo Mareexaan
Maya, gabar fiican wey, gabadha gabar fiican wey.
Xagee nooga dhigaysaa?
Ari ari Mareexaan.
Gabadha gabar fiican, ku soco marka. Muud gal.
Naar naar inaad taagi okay.
Muud gal marka. Muud gal, muud gal.
Buurgal, miskiin oo miskiin ku dhalay. Haddaba niyo hadda ka fogo, haddaad gabdhaha shoolada gabdhaha kulaashee waniyow, labada gabdhood haddii aad doonaysid naagteeda afraad inaad noqotid iyo naagteeda saddexaad haddaad noqotid, maandhow gogoro soo xidho, soo xidho gogoro, dirac soo xidho baa kuleeyahay.
Adaa hadli waaye.
Niyo miskiin iyo miskiin ku dhalay daciifka waa degtay, wallaahi waa kaa dhaasanaya, u cararay. Inaad soo celi, soo celi.
Hadduu cararay waa ka dhaansan kartaa inaad.
Hiidka gaarsii, hiidka gaarsii landheer.
Gaarsii. Hanadoo qaado dhaanso.
Warniyow bal fiiriya, Ilmaadeerayaal, ma waxaad aragteen nin intuu inadeertii caayey naag kale leefleefaya oo gabadh kale mataqaanaayey, magaranaysa gabadh Soomaaliyeed? War aniga fiiri, xaasaskayga ka dhamow. Gabadhaas waa gabadh Abgaal, Ismaaciil waa Abgaal, waa inan gobeed gey laga baxshaa. Adaliyo war Sheekh Jawhar oogadeed, adaliyo war Sheekh Jawhar oogadeed, aagaa kaaran ma hadday ka eeg Xamar bay degtaa, agabkeedu yaal horaan u dhahniyo ducuf yo ducufku loo waayay. Gabadhan aan qabano gabadh Mareexaan ah sidaa oo laandheero laandheero dhasheen oo awowgee talin jiray saaxib, kabaha inaan u qaada maahaane, iska daa inaan dharka u dhaqay, kabaha inaan u qaaday geedaaniyo.
Maxaa kaa galay naagahayga? Haddaad doonaysid naagtayda afraad in noqoto, haddaad rag iska celin karayn, maxaad mayga shooladaha qaar isugu doonatay?
Ma tan dambaa Mareexaana? Tan damba miyaa Mareexaana?
Tan dambe Mareexaana. Maxaa shooladaha isugu fulaashay? Maxaad shooladaha kuu geeyey?
Sida.
Maxaa ragga qaar ku soo fadhiisay ama daardiinoyga aamin? Haddaad wax iska celin karayn oo hadalku kaa dhammaanayo oo aad afgarooc tahay oo aftahani oo aad balaaqad lahayn oo miskiin miskiin dhalay, haddaad leedahay caawa qabri kuu soo cabaya, waa biir baa mataqaanaa, biirkii baa iga dhammaadahan oo waxay siiyana dee inaad waa la garay. Haddii laakiin aad wax iska celin kartid, maxaad u cararis? 200 koonis, yani laba koonis baad iga sarraysay. Markaad leedahay waan mataqaanaa ka sidee baan dhahaa, nio miskiin miskiin dhalay baa tahay, waa kuu turayaa diciifyo waxa boo kugu filan. Nin inadeerkii caayay, inadeertii caynaya shalay, gogaradeedii iyo kitirkeedii iyo mataqaanaa diricyadeedii iyo naasaheedii iyo candhadeeda ka hadlayay baa tahay. Niyow isku tag, aniga taariikhdayda soo baadh. Gabadh Soomaaliyeed weligii meelaan ku caynay ma ka helaysid. Inaan midaan ku ammaano maahaane, midaan ku gafay kama helisid. Niyo gabadhayda joogta Nairobi, gabadhayda joogta madaxa leeyahay, gabadhayda jooga, xaaskaygii hore ee joogtay mataqaanaaye, naar naar oo hubka dhigina.
Mareexaanow, ninkaa 100 ku gaarsiiya, wallaahi billahi.
Idhigayso, idhigayso, ilaa arki.
Naar, naar waa balan Naar, naar waa balan
joogti naanow. Xaaskayga aniga joogta mataqaanaa, gabadhayda hore joogtay ma garanaysaa? Xaaskayga aniga joogtay mataqaanaaye Tobori ee Sweden joogtana, inaadeer waa gabadh gob iyo sharaf bay ahayd, sharaf iyo karaama laga leedahay. Calaf baana kala geeyey, cishqitaa wadaagnee baryo wadacaweyne mataqaana, calafna kala geeyey, caynayay xambaartaay. Ha carcaarin weligaa, cimrigaa ugu sarreeya horaan uu yidhi.
Hanado, mii maqashaa?
Miskiin iyo miskiin ku dhalay.
Anadoo gabadha gabdhaha dhaaf, asaga istaag karid ma garad. Gabdhaha xaaskii faamilka carruurta kala dhaco, asaga u tag marka dul istaaga asaga.
Dee inaadeer maxaan kaga ridaa istaagga? Waxa ku booga oo ku inaadeer ku damqasho ah nin inaadeertii caynayay shalay tolo weeye oo khabriye cabba oo nolosha ka dhacay oon qoys lahayn. War ninku wuxuu qoys faalleeyaa, wuxuu xaas ka hadlaa, wuxuu reer ka hadlaa markuu isagu haysto, wuxuu mataqaanaayey arrimaha qoysaska ka hadlaa oo umuuraha qaar soo dhex galaa marka noloshiisu dhisan tahay. Markuu qofku khamriye cab yahay, markuu isagu istaagga ku siigaysa intuu khamri faqiireed cabo oo xabad biiro $2 joogta, hadduu joog whisky iyo whisky cabi lahaa, hadduu whisky cabi lahaa oo foodka cabi lahaa baa mataqaanaa ayaa la garan lahaa. Laakiin intuu khamri faqiireed cabo $2 la siiyo oo istaagga ka siigaysanaya, habeenkii yar isagoo sariirta xaggayga xigtaa labuu seexanayaa. Niyow waxaan Dhulbahantaa deyriyey, waxaan tolki jifadiisa Dhulbahanta ka yahay baa deyrisay. Niyow wax waa ku daafad nacdal weeye niyow, cirka laga soo indhisay saaxiib. Noocaasoo kalena inaan qolkiina ilmaadee rayaalmay kula qaato way idinkala xagalgelinaya niyow. Inaan noocaasoo kale laba erey ka daba dhahno, wallaahi waa igu gafice. War horaan kugu yidhi miskiiniyo, haddaad doonaysid inaad ila gorogoratid oo aad aniga qoysaskayga ku soo biirtid oo xaaskayga labaad aan kaa dhigo marwadayda labaad, haddaad doonaysid inaad imika ii noqotid, googaradna soo xidho, gamba madaxa soo suro, garayskii hablaha tolo, gacmahana xinaha mari sida inan gashaatiya, gelbi socodka laafiyaha bal inaan ku guursado, miskiin iyo miskiin ku dhalayniyo. Hanadaa wax kufsaday harad madaa ku dubayn lahaa, madaa ku wasi lahaa, madaa ku dab saari lahaa niyo.
War maxaa tiri? Ku celi gabayga, gabdi socodka laafiya bal inaan ku guursado. Bal gabayga ku celi. Acuudu.
Inaa naga daa, waa ku dambaabaynaa wallahi afuradii daqiiqada iga. Inaad ma soo celisaan, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma soo celisaan. Daahir Diino effect baa u dirtid, kole hoos mu fadhiyo.
War garaa soo laabo, garaa soo laabo, garaa soo laabo, garaa soo
Bisada soolay welcome.
War maa caadi maa u dul istaagtid Nuur iyo Naalaye haddii naaga laga yeelo dabada lagaga niibay. Wuxuu
Inaadeer nin fiiri huulka huulka fiiri, huulka inaad dhegeyso.
maa meelahaas dul istaagtid, dul
Waxaa jira qof loo caayi karo, reer baa jira inaa argacliye, rag waaweyn oo dhaqan yaqaana baan nahay, iyo qofaan reer ahaan loo dili karayn. Qofka reerkii hadday diiriyeen oo gabdhihii jifa reer Dhulbahantay iska daa oo sharaf leh, jifadiisii gabdhihii ka soo jeeda hadduu ay deeriyeen, ma reer ahaan baan u caayi karnaa?
Laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo miyaanow Gabadha hadda Mareexaan kee weye? Mareexaan jifadee bay ka tahay?
Yaa inaadeer.
Maxaa kaa gala? Mareexaan jifada ka tahay adigu micnaha?
Mareexaan jifadee bay
Oo Mareexaan weeye, Mareexaan.
Su'aal caadi weeye. Maxaa ka qaldan Naarnaaro?
Mareexaan weeye inaadeer, waa Mareexaan, waa Mareexaan xaaskayga, Mareexaan meel uma dhaafilaayo.
Hadda jifadee bay ka tahay? Mareexaan waa badan yahay, qabiil ballaarane.
Adigu ninka waa nin ogaadeen, adigu majeerteen baa dhegeyso, adigu
Maxaa qabiil
Inaad waa hawraarsame,
majeerteen baa ninka dhegeyso, waana ogaadeena. Ha, adigu ogaadeen baa ninka majeerteen.
Maxaa tiri Naarnaaro?
Walaale, gabadh waa gabar dhandheera oo horarsamo ammaan reera.
Wareedha niyow.
Ma garad.
Ii kaadiya, war miskiinkaas, miskiinkaa miskiin ku dhalay.
Maxamed Cali Amaareer baa layidhi, Cali Amaareer Horsame, wallahi boqortooyaad ka guursataa.
Cali Amaareer.
Mareexaan jifadee ka tahay
Daahir Diiniyo.
Anugu Mareexaan jifada ay ka tahay waxaa loola daahay waa garan karaa.
Qoodha ay xeradaas
Adigu maxaa kaa galay midgaan iyo midgaan ku kala jira? Maree khalaf baad u malaysaa mise gacan isla sugo maa ka dhacday micnaha?
Waa naagtiisii. Sii daa marka hanado dhooqayso.
Inaar ii kaadiya, inaar fiiriya, fiiri, inaar kaamaa soo celisaan, wallaahi istaaggan ka ridi lahaa maanta niyo. War qof inaar maxaa Dhulbahanta kaasaan Dhulbahanta u caayaa niyo? War reerkoodaan u ammaanayay niyo, jifadiisaan u ammaanayay. Abwaan abwaan dhalay, ugaas ugaas dhalay baan ahay saaxib. Noocaasoo kale istaaggan ka ridaa, wallahi inaan been ku sheegin. Way dayriyeen khabir faqiireed intuu soo bal caawa fiirso, ma kuleeyahay caawa life soo celiya, wallaahi wabilaahi tallahi waa rutiis. Inaad soo bal soo celiya hadda warsada caawa intuu qab caawa khabrigaad cabaysid wiska ha noqdo. Haata haddaad i caynaysid nin ogaadeen oo laandheeraa maxaa isweero royor faaya baan oo adeerkii baa Axmed Madoobaaye, inaad kaale igu cay, wiski soo cab. Laakiin aniga biir jooga $2 haddaad igu soo caydid waa dembi. Inaar wuxuu yidhi Dhulbaanto uga dhaaso, kaasoo kale Dhulbaanto looma caayo inaad. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, wallaahi bilah. Qof baa geeye, qof baa geeye inaad loo caayo reer oo reer ahaan loo dili karo. Hadduu mii Cabdiilo hor fadhiisan lahaa, halkaasoo fadhiyi lahaa. Nin laandheeraa Dhulbaanta halkaa hadduu fadhiyi lahaa, Kayse qabyaaladeed hadduu fadhiyi ahaan lahaa, aad iyo aad haa Marixaani markaa Dhulbaanta istaaggaa uga ridi lahaa. Laakiin noocaasoo kale istaag uguma ridi karo reer tolka inaad argacli. Waa khamriye cab la dayriye oo darbijiifa oo dawarsadaa gabadh Maraykanka joogtaa ku biili jirtay niyo meesha Turkiga mataqalaayay Ankara magaalada la dhuhu joogay. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Nin Jaamac Siyaado reerkoodaaba maqaayadda dul saaro yidhi dul saar ahaan uga cuno, saddexda waqtiba wax ka cunayay. Markaasuu anigii afka ila soo geliyay, shooladayda soo fuulaya. Miskiinka miskiinku dhalay ducufkaaniyo arrintaasaan ugu dhaafayaa maadaamuu degay wax.
Xanadow iga
Yahay horta mayga waa kululaa sidii caadiga falaqan dul istaagaynaa annagu oday camalka.
Saarkaa ii shaqeyn waaye, Xanadow, iga raali noqo.
Waa caadi, mudgal mudgal mudgal. Bismillah.
Caadi caadi waaye inaad caadi.
Mudgal. Horta dhegeysta, horta ragga in la daadaansado kadibna la iska cararo dhaqanka ragga maaha. Dhaaladdan haddii lagu caynayo waa inaad gaangistar gaangistar dhalay tahay, goosaha isdhaafsan karto adigoo qalbada lagu jibinayo, waa inaad cagaa dhulka ku hayn kartaa sida caadiga ah. Laakiin haddaad fakato oo gabar yar halkaa soo fuusho ee kaa naxdo oo ku tiraahdo deg aad iska boodo.
Inaad gacli dhegeyso, ninka laba reer baa isugu tegey.
War in adeerow
Ninka Ogaadeen iyo Maraxaan baa isugu tegey.
No, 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 wallah cid la hadashay ma jirto, cid la hadashay ma lahan, cid muud ka soo baxday ma jirto, wallah ma jirto, wallah daahirow waa galaadhisa soomanahay. Maraxaan
Daacadu haya Daahir Diino maxaa
ninkaan amaygu wahay ana maba hadlinba.
Dhigaysid.
Ah, maba hadlinba ninkaan.
Naag dhigaysid maxay ahaayeen qaqaawanay wada waalwaalan ayagii baa indhaha beelay reerkan baariye uu iska kaasoo leeyahay qofka Dhulbaantahaas oo indhaha oo reebaadiya oo jeegada qaanjarta kaga taalo wasakh miira.
Ka fogow, ka fogow adeer wiil hartaanay, ka fogow nimanka, ka fogow.
Hartiga maxay u baxsanayaa marka u fariisa dee beddelkaagii laftirkaagu fariisa hal.